Asxaabta waa idin salaamay. Ninaa nin intuu yimid oo wuxuu yidhi: "Waryaahe, maxaa lagugu gubay oo intaanoo daba maxaa lagugu dhejiyey oo meel walba maxaa lagaaga dhejiyey?" Ninkii intuu soo jeesto wuxuu dhahay: "Yaa," uu dhahay, "Bas, bas, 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 waa fahmuu," yidhi, "sababta lagugu gubay. Bas, meesha ku jooji, bas, haba ii sheegin," uu dhahay, "sheegis kaleba kaaga baariyey." Waxaa ula jeedaa taas iska kaftan. Waxaan rabaa marka muuqaal yar oo aan arkay inaan idinla wadaagaan rabaa. Waxaan dhahnaa anaga qofka saan oo kale ah, qof aanan ahayn micnaha rijaalnimadiisana aysan dhammaystirnayn, dhankii dumarkana aan lagu tirinaynin. Anaga luuqadda markii oo si farsamaysan looga hadlo waxaan dhahnaa lagaroone. Nin oo aad dadkan ganacsatada ee dhaqaalaha u sameeyo ee u fadhiso hanti fara badan ka sameeyey, xogo yar xanuun yar taabtay. Xanuunka markuu taabtay ninkii, wiilal iyo gabdho uu asiga dhalay intay qaangaareen ayaga la kala celin waayo. Culimmadii u tagiyo wuxuu dhaha: "Niyo, xaaladdaas ay haysato, culama Allah, maxaa ay leedihiin?" Culimmadii waxay dhaheen: "Niyahow, markaagii hore tijaarada ama ganacsiga ama businesska maxaa ku bilowday?" Markaasuu yidhi: "Niyahow, xogoo waxaan soo farsameeyey aan ku bilaabay ganacsigeyga ama shaqadeydana shaqo oo farsamo ku salaysanay ahayd, wax leen farsamayn jiro, micnaha xaaraan ku salaysan, saraaxa raaxa." Culimadu marka waxay dhaheen ilmahaagii in ay israacdaystaan oo wiil iyo gabar adigaa dhasho, isku hooyo isku aabbe ah, ay isfarsameeyaan, hantida xaaraamta a ku korisaya sabab u ah. Hadda see lagu dhex bixi karaa marka? Hadda qaab lagu dhex bax ma furno, lianna wamadcamuhu xaaraamun wamashramuhu xaaraamun wamalbasuhu xaaraamun wakhudiya bilxaaraam. Saddexdii option ba way imaadeen. Asalka ciyaalkaas wuxuu ku barbaariyey xaaraam, wuxuu cunsiiyey xaaraam, wuxuu cabsiiyena waa xaaraam. Ciyaalkii markay qaangaareen marka ayagaa waxa ay ku qasbanaadeen inay nin inaag isqaba camal ay isku isticmaalaan. Psychology ahaan marka qofka marka ilmihiisa ku barbaariyo wax aana warac ahayn, xalaal aan ahayn, aana wanaagsanayn, waxaa ka dhalan karto fitan fara badan ee culimmada hore uu soo hadleen. Waxaa ka dhalan karto dhibaatooyin tiro badan oo sida hadda noo muuqato oo itusi taabsiyo hadda anaga aan arki karno aa ka dhalan karto. Waxaa ka dhalan karto inay ka dhashaan ilmo aanan dhinaca labkana aana jirin, dhinaca dhadigana aana jirin, oo meel dhexaad ah, sida muuqaalka hadda idinla wadaagay bilowga marka aan soo shidaayay. Muuqaalka hadda ani aan soo shidaayay aa arkaysayn, ninkaas hadda wuxuu la socday jamaacat tabliiq oo la socday, meesha ay joogaanna Bakistan waaye. Wuxuu marka soo bandhigaa jamaacadii oo la socday iyo akhyaartii iyo culimmadii oo la socday oo intuu mobile u qaatay oo asiga duubaa, asaa duubay, asaa page-kiisa soo geliyey. Dhankii labkana ma jiro, dhankii dhadigana ma jiro. Ayaga marka haddiiba uu raacay waxay taagan yihiin lacalla inuu Ilaahay soo hanuuniya laga yaabaa oo isbedelo oo tooso. Laakiin asalkiisa haddii loo laabto ama dib loo wareysto, anada Bakistan aan arday ahaa 9 sano ku dhawaad aan Bakistan waxbarasho u joogay, waxaan arkay nin laga celin waayey gabaro abti u yahay. Dabaq anaga aan deganeyn qaybtiisa kore, ayagana qaybta hoose deganaayeen. Gabadhu asiga abti u yahay laga celin waayo. Gabadhana waa sakhajaan, asigana waa sakhajaan. Dadkii markay kala seexdaan waa isku soo gargaraacaya albaabada, waa issoo raadsanayaan. Labadaas qof falaadka iyo foodada ay sameeyaan iyo shaaftada ay isku qabtaan iyo kulanka ka dhex dhaco, cunuga ka dhashay soo naqana, lianna waaba waalidu u yahay, abtiyo u yahay, walaashiisa macaana u dhashay. Soo marka uu ku hamiistay, siduu ku hamiyey, hadduu hamiye marka oo meeshii uur oo imaado, cunuga meesha ka dhex dhasho muxuu noqonaa? Qofka mar kasta oo wax samaynaayo waxaa muhiima asalka inuu fiiriyo, raadraac inuu sameeyo.
Raadraac inuu sameeyo. Ninka ay gaajada hayso wuxuu ka fikiraya wax gaajadiisa ay ku baabi'iyo. Ninka oonka oo haayo haraadka dareemayo wuxuu raadinaya haraadka wax ka baabi'iyo. Ma fahanti? Ninka hurdada ay hayso wuxuu raadinaya meel uu ku hurdo dhammaysto. Dhibkaas marka wuxuu ka dhex dhashay xaaladaas iyo fasahaadkaas oo ka dhex dhashay. Hadda sheekada ka sheekeynaya waa xerkeed waa maqlayseenoo ninaa nin intuu yimid oo wuxuu yidhi: "Waryaahe, maxaa lagugu gubay oo intaanoo daba maxaa lagugu dhejiyey oo meel walba maxaa lagaaga dhejiyey?" Ninkii intuu soo jeesto wuxuu dhahay: "Yaa," uu dhahay, "Bas, bas, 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 waa fahmuu," yidhi, "sababta laguu gubay. Bas, meesha ku jooji, bas, haba ii sheegin," uu dhahay, sheegis kaleba kaaga baariyey. Waxaa ula jeedaa taas iska kaftan. Waxaa ula jeedaa qofka meesha uu xoolihiisa la galaayo ama xoolihiisa uu la aadayo inuu hubsiimo samaysto. Qofka meesha oo maalka ka kasbaayo oo kasab ka samaynayo inuu hubsiimo ka samaysto. Ma fahanti? Micnaha Soomaalida hubsiimo halaa la siistaa, hubsiimo halaa la siistaa. Marka adduunka marka waa adduun xaaladiisana ay saan tahay oo waxaa la dhahay, mogtahay, gabadhii heesaysa waxay dhahday: "Zamanka ma xumaadee, dadkaa xun." Imaam Shaaficina wuxuu dhahay: "Laa cayba fi lazmaan," zamanka isbedbedelaya wax cayba ma leh. "Walcaybu fiina," ceebta anagaa iska leh. "Walcaybu fiina," ceebta anagaa iska leh. Marka caqli ahaan iyo psychology ahaan waxaa la rabaa qofku inuu meeshaas wanaagsan ka fiiriyo. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Wamaa asaabaka min xasanatin fa min Allah." Wanaagga aa samaysay Ilahay agtiisu ka ahaaday. Wa min sayi'a markii loo imaaday marka, fa min anfusikum, waa min anfusina. Ma fahanta? Nafsadeena loo celinaa. Marka qofka marka uu ka samaysmo barnaamijkaas psychology ahaan, ama waxaas oo taabto ama waxaas farta uu ku fiiqo, xaaladaasaa ka dhalinayso. Xaaladdaas markay ka dhalata intaasoo dhibaa imaanayso. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa.